Deegaanka Soomaalida waxaa lagu soo kordhiyey maalin gaaroo la yidhaahdo maalintii tacadiyada. Maalintii tacadiyada ayaa jirta. Tacadiyadaas tan iyo inta hoggaan siyaasadeed uu jiro ama dowladnimada ay jirto ama uu nidaam siyaasadeed jirana, tacadi lama waayo, laakiin uu kala gedisan yahay. Waxaa laga soo bilaabay commission ahaan, waxaa laga soo bilaabay maalintii magaalada ay la soo galay ee xoogga lagu soo galay Harar iyo dowlad deegaanka Soomaalida, Harar iyo dowlad deegaanka Soomaalida, oo ku beegneyd 1887-dii, dagaalkii Jalanqo. 91-kii, 4 sano kadibna, dowladdii Minilik iyo ciidankiisii waxay isku ballaadhiyeen dowlad deegaanka Soomaalida ugu horeyso. Si gaara waxay u soo galeen gobolka City. Buugaagta qoraalka taariikhda ah markaakiis iyo nimanka qorayay waxay yidhahdeen 4 sano markii ay Harar qabsadeen, isla markiiba bay leeyihiin, isla markiiba waxay ku fideen gobolkan City. Markaa dee City lama odhan jirin, qabiil ahaan bay xitaa u sheegeen, marka reer ahaan ayay u fideen isla markiiba buu leeyahay. As soon as they reach Harar, isla markii ay gaadheenba waxay dib ugu fideen meel uu ku tilmaamay dowlad deegaanka Soomaalida. 4 sano kadib, 91-kii, nin Ingiriis ah oo la odhan jiray Sawayni ayaa wuxuu la kulmay biyo qabooba meel agteeda ah ayuu kula kulmay. Sawayni walaalkii waxaan u malayn waa saraakiishii sayidka la dagaalamay mid ka mida wey. Walaalkii uu ku dhintay, sarkaal sare oo Ingiriis ah. Marka odayaal baan ku arku yidhi, odayga uu la kulmay uu tilmaamayaa, magaciisana uu sheegayaa, garhkiisa iyo siduu yahayna uu sheegaya. Waa 91-kii, Sebtembar 30-keedii, 1891-kii, waa hal 4 sano kadib. Odaygaa wuxuu yihi Muddan Qoolaad baa la odhan jiray, gadh dheer buu lahay, cawlan oo ceradu ay leedahay. Odaygii wuxuu yidhi Ingiriisku la markuu la hadlayey, annaguna dhufayskanaan ku jirnaa, dhalinyartayday ku jirtaa, Amxaarana dhufayskanay ku jirtaa, saasuu u hadlaya. Hadda buuggu saasuu qorayaa, dhufayskana inaguna ku jirnaa, iyaguna dhufayskaasa ku jirnaana, Ingiriisowna kala gaadh. Waxay rabaan inay dalka naga dhacaan, inay xeryaha naga gubaan, inay maaragtay carruurta naga laayaan, inay dhulka naga barakiciyaan bay doonayaan. Waxaad garanaysaa weliba sidii geri ay u galeen inay noo galaan bay doonayaan. Baa uu ku daray, sidii geriga ay u galeen inay noo galaan buu rabaa. Iminkama na kala gaadh buu, haddii kale dagaalka ku qaadayna. Waa 91-kii Sebtembar 30-keedii. Tacadiyadaasi markaa wayse soo tariyeen. Waan la soconnaa Ayshaca wixii ka dhacay, waxaan la soconnaa gabdho maaragtay Garbaciisa wixii ka dhacay, waxaanu la soconnaa dowlad deegaanka magaalooyinkiisa oo dhan. Cabdi Cabdilaahi wuxuu ka socdaa Guraadhaam oole deegaankaas. Marka lagaaga warramayo sidii loo galay deegaanka, haddana waxaad oranaysaa malaha Ayshaca damba ma gaarin baad oran. Iyaguna markay ka sheekaynayaan, magaalo kastaba markay ka sheekaynaysa iskeed, waxaad odhanaysaa magaaladan mayna xasuuqaniba kama dhicin. Ayshaca markaan ka sheekayna, waxaad odhanaysaa deegaanka waxa Ayshaca lagu sameeyey meelba kama dhicin baad odhan. Garbaciisa wixii ka dhacay waad ogti. Marka tacadiyadu mar kasta way isdaba yaaleen, wax waaweynna way lahaayeen, laakiin waxaa si gaara tacadiyada intii dambe ee Soomaalidu ay ismaamulaysay loogu waxeeyey. Xilli waxaan galnay akhlaaqiyaadkii xitaa ay naga tegeen. Waxaan xasuustaa maalin ay Faadumo Faarax baa tiri, wiil baa layga xidhay, kaana wax ila qabo. Waxa weye kulama qaban karaan dumaashi, anu kulama qaban karo, raalliga ahaw, aniga hay galaafan baan, aniga laftayda aniga hay galaafan baan, cabsi darteed yani.
Waa waxyaalihii ugu yaryaraa hadda, ugu yaryaraa wey, wixii ugu yaryaraa. Waxa dad la xidhay, waxa dad la laayay, waad yaabaysaa. Xafiiska commissionku waxay rag noo warrameen, saraakiil ay la kulmeen, waxay noo sheegeen iyagiyo kualihooda markii Jinacsani laga tababarka ay u dhammaadeen ciidamadii ugu horreeyay Liyu Booliska, ma shan bay mise toddoba rijma ugu horreeyey, waxaa la nin kastaba 50 qof soo dil, markaa dishay halkay ka soo dil. Dhuxun baa maalin dhaweyd shir loogu qabtay saraakiisha, soo ma ahayn? Dhuxun baa loogu qabtay. Markaa warbixin waxay noo keeneen saraakiishii, sheegeen meel kastaba kooxda tagtay 50 nin hortaa soo disho, riboodkaa keenaa la yidhi. Ilaahay baa garanaya, laakiin waa riboodkii laga keenay saraakiishii. Nin sarkaala nin baan degma haystaan la kulmay, wuxuu yihi waxay iigu darnayd buu yihi maalintan rag askari intoo i yimaadeen waxay arkeen nin wadaada iyo xaaskiisa oo aada u qurux badan oo quruxda Soomaalidu ay sheegto wadata oo isla socda. Askartii waxay doontaa inay gabadhii ka reebato wadaadka. Markaasaa guddoomiyihii degmada loo yimid oo waxaa la yidhi, gabadha halkaa ma aragtay, layn baa soo galay, ha loo yeedho iyada, ha loo yeedho, ha loo yeedho, hala keeno. Khadgalayna ma jiro. Mashkaladdu maxay noqotay? Gabadhnimadeeda keliya, islaamnimada, haweennimadeeda keliya. Cadaadis aanan u kala hadin dowlad deegaanka oo ilaa Soomaaliya oo Hargeysa galay oo galay, maxay dahena rag laga soo meeshii doona waa loogu tegaya dadka oo cabsi iyo rucb uu ina galay ahayd. Ilaahay naga badbaadiyo, Ilaahay noo dambi dhaafo, wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, wixii hawshaa ku galna Allah ha u naxariisto. Marka laga sheekaynayo nin kastaba intaa ka badan buu ka sheekaynay. Waxayna tusaale u tahay Qur-aanku siduu Cabdi sheegaya, Fircoon baa laga sheekeeyaa. Fircoon qisadiisa maxaa looga sheekeeyaa? Dulmi buu galeeyey, iska ilaaliya weeye. Ilaahay markuu ka sheekeynaya daalimiinta, aakhirkana in la qaban weeye. Xilligaa doonta ku jir, daalim mar haddaa tahay waa lagu qaban. Ilaahay wuu u kaadiyaaye ma ilaawo, wuu u kaadiyaa. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Ilaahay markuu daalimiinta ka warramay wuxuu yidhi: alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad alati lam yukhlaq mithluha fi lbilaad وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب. Waxaad arkaysa adduunka ku kibriyay o dhan waa la qabanayaa, dhab dhab baa la siin, laakiin wakti yar bay leeyihiin. Marka maalintani waa maalin loo asteeyey maalinta tacadiyada. Walaalaha maamulada haysta iminka jooga, hadday tahay heer madaxweyne oo heer dowlad deegaan iyo xafiis madaxeed, hadday tahay heer gobol oo zoona, hadday tahay heer degmo, hadday tahay heer qabale iyo heer safarba, waxaa laga rabaa inay ku tusaale qaataan. Oo waxaan leenahay: factabiruu yaa uli labsaar. Idinkana baraa laydinka qori doonaa. Systemba systemka ka dambeeya wuxuu ka qorayaa tacadiyadii dhacday ayaa laga qorayaa. Marka min alaana nin kastooba xilligan aad joogto iska ilaali tacadi, iska ilaali. Nin kastooba xilliga aad joogto dulmi iska ilaali. Nin kastooba xilliga aad joogto gardarra iska ilaali. Haddaad imika joogto, haddaad shalay joogto iyo haddaad berri joogayso. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.